Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo maalinkii shalay, sidaan la soconno, Madaxweyne Donald Trump markii uu soo saaray aragtida cusub uu ku doonayo in lagu soo gabagabeeyo xasuuqa Israa'iil ee ka wada gudaha Marinka Gaza, waxaa soo baxaysaa in waddankaasi Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa, ay ka socoto shir aad u weyn oo u dhexeeya madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta ee dalkaasi Qatar ku sugan. Arrinkan waxay keentay in Israa'iil ay aad ugu qanacdo aragtidan uu soo jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Sidaasi oo kalena goor dhoweyd oofaarkii Netanyahu wax uu ku qancinayay wasiiradiisa aragtidan in 100% Israa'iil faa'iide ay u tahay. Haddaba waxaa soo baxaysa in iska caabinta Falastiiniyiinta shirqool aad u weyn ay ku dhaceen, sidaasi oo kalena gacanta ay kula jiraan sanduuqa madow ee loo yaqaano Pandora Box. Sanduuqan oo run ahaantii u muuqda haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacanta ay la galaan, ee gacantooda oo maran haddii ay la soo baxaan, Madaxweyne Donald Trump iyo sidaasoo kale oofaarkii Netanyahu ay u arkayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay diyaar u yihiin dagaal yacni muddo dheer sii socda. Haddii laakiin mid ka mid ah aragtidan sanduuqa ku jirta ee mid ka mid ay la soo baxaan, waxaa loo fahmayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskaas ay ogolaadeen. Haddaba goor dhoweyd ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegay in aragtidan uu soo jeediyey Madaxweyne Donald Trump ay tahay mid yacni suurtagal ah, laakiin u baahan dhowr qodob in dib loo fiiriyo. Runtii arrinkan laf ahaanteeda ayaa dadka falanqeeya Bariga Dhexe arrimahooda waxay leeyihiin Qatar iyo Masar maalinkii shalay ayay ahayd markii Maraykanka ay warqadda ka hoos qaadayeen in ay warqadda isha la raacaan, kadibna ay yidhaahdaan intaanan iska caabinta Falastiiniyiinta arrinkan u gudbin, yacni dhowrkan qodob suurtagal ma ahan. Waxaa ka mid ah arrimahaas oo hadda Qatar yani ay ka fiirsanayso, sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku jahwareersan yihiin, waxaa ka mid ah in ay hub ka dhigaan iska caabinta Falastiiniyiinta, waa aragtida koowaad. Sidaas oo kale dagaalyahanada iyo saraakiisha ugu sarsareeya iska caabinta Falastiiniyiinta in ay isaga baxaan magaaladan Gaza, iyadoo Maraykanka Israa'iil la leeyahay way cafin doonaan. Waxaana lagu qasbayaa wadamada Carabta ama dunida Islaamka inay kala qaybsadaan madaxdaas iyo saraakiishaas iska caabinta Falastiiniyiinta. Aragtida saddexaad ee yani iska caabinta Falastiiniyiinta 100% la hubo ay diidi doonaan waxaa ka mid ah in la burburiyo guud ahaanba tanalada ama godadka ku yaala Marinka Gaza. Arrinkaas oo qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil yani diiradda koowaad ay saarayaan. Iska caabinta Falastiiniyiinta aragtidan waxaa la leeyahay 100% dhowr qodob ayay diidi doonaan. Arrinkaas oo sidaan la soconno maalinkii shalay Madaxweyne Donald Trump uu yidhi haddii iska caabinta Falastiiniyiinta aragtidan hadda aan soo jeediyey ay diidaan ama ay wax ka bedelaan, waxaan Israa'iil awood u sii siin doonaa in xasuuqan Marinka Gaza ay ka wado, sidaasi oo kalena yacni aynu dhihi doonaa qabso guud ahaanba Marinka Gaza. Sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda gumaystaha Israa'iil ayaa goor dhoweyd isagana waxa uu sheegay haddii iska caabinta Falastiiniyiinta aragtidan uu soo jeediyey Madaxweyne Donald Trump hal qodob uun haddii ay ka bedelaan ama hal xaraf haddii ay ka bedelaan, waxaynu u fahmaynaa, ayuu leeyahay, in Xamaas ay diyaar dagaal u tahay, sidaasi oo kalena Israa'iil howlgalka hadda ay ka wado gudaha Marinka Gaza mid saddex jibaar ah ayaynu sii samayn doonaa. Haddaba run ahaantii madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha waddanka Qatar hadda ayaa wiishka ku yeeray. Sidaasi oo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar isaga laf ahaantiis wuxuu soo jeediyey aragtidan uu soo jeediyey Madaxweyne Donald Trump inay tahay mid la aqbali kara, laakiin u baahan dhowr qodob in dib loo eego, kuwaas oo ay ka mid yihiin yani in iska caabinta Falastiiniyiinta saraakiishooda la yidhaahdo isaga baxa dalkiina wadanka magaaladan Gaza, sidaasi oo kalena la doonaya ama Israa'iil ay yoolka ay saarayso inay hesho dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayso, iyadoo aanan la helin damaanad qaad rasmi ah Madaxweyne Donald Trump uu leeyahay ciidamada Israa'iil maalinkaas iyo maalinkaas ayay ka bixi doonaan magaaladan Gaza. Runtii sidaasi oo kalena waxyaabaha ay diidi doonaan oo hadda ay u badanta waxaa ka mid ah in godadkii tan ilaa iyo 1987-dii markii iska caabinta Falastiiniyiinta yani la aasaasay, godadkii ay qodayeen ama ay dhisayeen oo Israa'iil ay yani maaro u weysay inay dudumiso, in la yidhaahdo godadkii noo tilmaama, waynu qarxinaynaa dhammaantood, waynu burburinaynaa. Marka dadka falanqeeya arrimahan waxay leeyihiin Israa'iil labada yool ugu waaweyn ay leedahay waxay tahay in ay hesho dhammaan maxaabiista gacanta loogu haysto, sidaasi oo kalena Ay hesho xogta godadkan gudaha marinka Gaza ku yaala si ay u burburiso, maadaama tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday ee muddada 2da sano ku dhow ee maalmaha uun ka harsan Israa'iil ay ku fashilantay iyo sidaasoo kale sirdoonka wadamada reer galbeedka in ay helaan xogta godadkan ka qodan magaalada Gaza, iyadoo aan la socono Israa'iil dhowr god oo magaaladan Gaza ka qodan in ay hesho, haddana ay ku fashilantay in guud ahaanba ay burburiso.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba waxaa hadda lasoo warinayaa madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta ee shirka ugu socda waddankaasi Qatar ee caasimada Dooxa iyo sidaasi oo kale madaxda ugu sareeya waddankaasi Qatar inay ka arinsanayaan aragtidan uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, iyadoo aan la soconno dhowrkii jeer tan ilaa markii dagaalkan uu bilowday Israa'iil dhowr jeer ay marmarsiyo aragtidii iska caabinta Falastiiniyiinta ay wax ka bedeleen ay markaasi ay diidaysay. Hadda Israa'iil run ahaantii sidaan la soconno 100% aad ay ugu faraxsan tahay aragtidan, maadaama aragtidan yani ay muujinayso in la doonayo magaaladan Gaza in laga saaro awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta, sidaasi oo kalena loo diido in magaaladan Gaza ay maamulaan dad Falastiiniyiina, gaar ahaan ururka Al-Fatax uu hogaaminayo ninkii lagu magacaabo Maxamuud Cabaas, iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo ururada kale magaalada Gaza, in loo diido magaaladan Gaza maamulkeeda wax ku yeeshaan. Waa aragtida koowaad oo faarkii Netanyahu uu ku qanacsan yahay. Sidaasi oo kalena Netanyahu waxyaabaha uu ku qanacsan yahay waxaa ka mid ah in yacni Falastiin ay iska ilowdo ilaa iyo waqti dambe in dowlad loo aqoonsado oo weli ay hoos joogaan gumaystaha Israa'iil. Marka aragtidan hadda uu la ordayo waxa uu caawa dhagta ugu shubayey Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich, kuwaas oo ah labada yacni uu ka seexan waaye Netanyahu oo mar walba ku qasbaya in dagaalkan uu sii socdo. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.